Reer Boorama horta halkan baan ka salaamay kowdha. Waa reer Boorama, waa reer Awdal State, ma fahanta? Bagaan musafiin magaalo bishmaha u fuurona maane dadkii Booramada qoonta.
Salaamaynaa. Haddaan doonana sida Muuse Biixi aan isu qallajihaynaa.
Maxaa dhacay?
Haddaan rabno waa loo baahan yahay sometimes inaad isqallajiso. Sida Muuse Biixi waa loo baahan yahay, inkasta oo khasaare badan ku jiro difoosayaashaada aa kaaga carari karo.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Yaale, soo kale Facebookgeena isla Maxamed Yaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhaca kooban baad kusoo aragteenba fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe, Hodan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale fanaanada kale Farxi Kabayare ayaa saacadihii u dambeeyey boostiyo hawada la isku marinaya, kuwaas oo dhinacba dhinaca ka dambeeya, dhinacba dhinaca kale uu aada u saameynayo. Waxaynu ku horeysiin doonaa tan iyo markii Nimcaan Hilaac uu show ku qabsaday London, islamarkaana uu waday qabanqaabada showgaasi, ayaa waxaa jirtay fanaanada Farxi Kabayare in dagaal qabo ay kula jirtay fanaanka Nimcaan Hilaac oo aan la ogeyn meesha ay kala qaaday. Farxi Kabayare waxaynu ognahay qof kastoo ay aragto, fanaan ha ahaado, caan ha ahaado, in mar walbo de meel un ay kala dagaasho. Saas ay tahay haddana dagaalka Nimcaan Hilaac iyo ay ku haysaa la yiri iyo boostiyada maalin u dambeeyay ay dhinaca social media ay ku weeraraysay inuu kasoo bilowday Hodan Cabdiraxmaan ay dhinacaas ayay ka qoraansanaysay. Marka Nimcaan iyo Hodan Cabdiraxmaan, Safiyo Tusmo dabcan waa isku deegaan oo Awdal ayay kasoo jeedaan, si gaara Borama. Nimcaanna maalmihii u dambeeyey show oo halkaas ku qaban qaabsanaya ayaa dad kasoo jeeda si gaara Hargeysa waxay dhaheen kuma qabsan karo, laakiin showgii waa u qabsaday, waa u dhacay, si fiican ayuu kusoo idlaaday. Dayax Dalnuurshe oo de isna sidoo kale Nimcaan ay saaxiibo yihiin, aadna u taageeray kuna soo dhigay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee dagaal qabowna ay ka wada dhexeeyaan isagii Farxi Kabayare, ayaa marmar ka dambeeya waxaa Snapchatka muuqaalan iskugu duduubaya, kuwaas oo qofba qof kaleetana dee gees ka qoraansanaya. Waayahay saaxiibayaal, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaynu ku xeerinaynaa. Kabyar hadda waxay ku sugan tahay wadanka Germany oo munaasabadda ee Karanle lagu dabaaldegay halkaas iyada iyo CK iyo fanaaniin kale ka qaban qaabinayeen. Muuqaal waxaa jira ay soo duubtay leedahay sida Muuse oo kale waa ina isqalajiyaa, isqalajiska marmarka qaar waxbuu ku faa'iidinaya. Marka commentiga qof u galay waxa uu yiri islaanyahay sidaas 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 ayaa loo qoray. Waxay tiri Awdal aniga wax la dhaho ama Boorama maba aqoonsaniya tiri, qayliya ama buuqa ama caytama, aniga mar walba Somaliland waa i Somaliland tiri. Waayahay, Dayax ayaa isna muuqaal kale soo duuba oo uu leeyahay dee reer Awdal waa bulsho sharaf iyo karaamo leh, la yaqaano, waa maamul gooni ah, isla mar ahaantana dadkiisu ay yihiin dad wanaagsan. Adiga waa dareemi kartaan bahasha meesha ay dabcan kasii holceyso. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan qodobkaasi ku saabsan oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, aadna lagu gorfeynayay. Dadna waxay aada u taageerayeen Nimcaan Hilaac, Dayax, Hodan Cabdiraxmaan, Safiyo Tusmo oo isku tiim ah. Kuwo kaleetana waxay aada u taageerayeen Farxi Kaluuliye, si gaar ah dadka kasoo jeeda Hargeysa oo Farxiye ay ayaantan aada u wataan oo ay leeyihiin dee kaba yar ha jirto. Marka Somaliland doorasho ayaa ka socota oo qabanqaabadii u dambeysa mareysa oo bishan bilowgeeda Novemberta nagu soo aadan si rasmi uga qabsoomaysa guud ahaan deegaanada Somaliland. Aad waxaa loogu ololeynayay musharax walbaba kaalintiisa ayuu halkaasi ka watay. Cabdiraxmaan Ciro wadani ah aad baa loo taageeraya, Muuse Biixi oo Kulmi ahna aad baa loo taageeraya. Inkastoo Faysal Cali Waraabe dee saameyntiisu aysan saas u badnayn, haddana labada qof aad tartanka xoogan ugu jiro ololahooduna uu banaanka yaalo waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, wadani iyo Kulmiye. Kabayar marka waxay aaminsantahay iyadu iyo fanaaniin badan iyo dad badan oo caan ah in Muuse uu qulquli doono, Cabdiraxmaan Cirina uu imaan doono, isla markaana uu noqon doono madaxweynaha Somaliland. Sidaas ayayna dareemayaan, aadna ayay u faraxsan yihiin. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu guuleysto, dee in Hargeysa noqon doonto meel dadkao dhan u wada furan tahay, la imaan doono, barnaamijyo kala duwan halkaas lagu qaban doono, aysan jirin shaqsi meel gaar u xiran tahay iyo dee meeshii jeelkii leynta laisku cabsiinayay ay dhammaan soo cidlaan doonaan sida markaas ay aaminsan yihiin. Laakiin mar walba dadkan hal mowqif ay aaminsan yihiin, dowlad madax bannaan inay yihiin, siyaasadda markii lagu kala duwaya, laakiin hal mowqif ay markasta aaminsan yihiin. Marka saaxiibayaal, waxaynu isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan ku saabsan arrimahaasi iyo baraha bulshada doodahaasi ka taagan. Aynu isla daawano. Adigu maxay kula tahay? Labada dhinac yaa kula saxan, yaase kula qaldan? Fikirkaaga uu ku furan yahay, qaybta faallada ayaad noogu reebi kartaan.
Midkaan caqli deeqayo aqoonka celiisa jirin hadduu ku colaadiyana maahmaah culus baa jirto. Hee, caaniya malab siisa tidhi hacayamaan laawahoye.
Caruur iska hadashay iyo kasoo qaad meel cidlaa, dhegta ka xidho, dhegta codkooda dhagaa ka xidho walaal. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, Laandheere banaan degay, yaa fanaanka doobiya, inaadeer guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Ummadii sharafta iyo karaamada lahayd ee isugu soo baxday, ee sharafta iyo karaamadii cisiga lahayd ee fanaankooda soo dhaweysay, fanaaniintii DJ Antonio, walaal macaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Inankiina waad garab istaagteen. Marka Jabba halkan uu ka joogaa Jabba, bal ummadii shimbira waaqleynaysay yaa ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ku dheganayd, inaad reelkeed idinka halkeed gelaysin, halkee maxaa idin dhaqaya dee? Anuu garan maa wax idin dhaqaya dee, waliya biliya tale. Markaad qof weyn tahay, inaadeer, ee aad qof weyn tahay, hadalkaaga waa inuu miisaaman yahay. Waxaad ku hadlaysa waa inaad garanayso, waxaad odhanayso waa inaad garanayso, waxaa qofka kaaga gudboon waa inaad garanayso. Yaa dad badan oo aan shaqo kulahayn waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, yaa xishooda oo wax iskula hadha. Miskiinkan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, inaadeer, hortiinba habaar lagu kari waayo, hortiin habaar wallahi waa lagu kari waaye. Ficilka doofaarkaba sidiis waxaa layidhi ficilaan baa loo cadaabaa. Waa nacbaa sheegayra ficilkaanu, wallahi wallahi. Kibirna waxay u banaanaatay Alla subxaana watacaala. Inaadeer, adoo bini aadana ma kibri kartid, la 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 la. Marka waxaan ku leeyahay, Nimcaana, waad guulaysatay, hore u soco inaadeer macan, kasoo qaad meel cidla ah. Dhammaan reer London waxaan leeyahay idin ogsooni, ilma adeerayaal, sharaf iyo cinsi baad leedihiin. Fanaankiina iyo fanaaniintiinuna idinkunbay wax idinku yihiin. Waan idin salaamaya.
Reer Boorama horta halkan baan ka salaamay kowdha. Waa reer Boorama, waa reer Awdal State, ma fahanta? Bagaan musafin magaalo bishmaha u fuurona maane, dadkii Booramada qoonta u tahay ilbaxnimada buuxda. Reer Boorama waa dad ilbax ah, waa dad qunyar socda, waa dad degan, waa dad akhlaaqda maaragtaa ku caana, waa dad aqoonta ku caana. Sideedaba qofku mar moor uu yahay qof cilmi badan, waa moor uu yahay qof degan, akhlaaqsan, edaabsan, nadaamsan, maaragtaa dadkana ka dhex soocan, ma fahanta? Reer Boorama Soomaalida oo dhan way jecelyihiin, ma fahanta? All of reer Boorame waa dadkii fanka Soomaalida bilaabay. Ya fanaankii ugu horreeyay mise fanaaniintii ugu horreysa Soomaalida waxaa maqleen reer Boorame ahayd. Reer Boorame fanaaniinta, labada fanaan ee Soomaali Maxamed oo dhan aan ku jeclaa oon ka taageero, maba ogeyn baan mogtay markiiga hore markaa xulanaya, laakiin dib waxaan ka ogaaday reer Boorame yihiin. Waa Nimcaani Hodan Cabdi. Hodan Cabdi weligaa leen taageeri jiray, yeah, the rest of my life. It means markay fanaanad noqoto ilaa maantadan waa jeclaa oo taageera. Nimcaana dee waa role modelkayga. Reer Boorama dadka ugu fiican waxaa u malaysaa dadka ugu jeclaa ka dhashay, ma fahante? Big love, big shout out from Awdal State. I love you, all of you guys.
Hello, hello, what's up?
Haye.
Warisiya.
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Annaguna waa fiicannahay. Hawada maanta is beautiful.
Waa u jeednaa.
Inkastoo dabayla iska jirto. Winter bay ka turjumaysaa, wax weyn maaha.
Haye.
War waa idin salaamaynaa. Haddaan doonana sida Muuse Biixi aan isu qallajihaynaa.
Maxaa dhacay?
Haddaan rabno waa loo baahan yahay sometimes. Sometimes inaad qallajiso. Sida Muuse Biixi waa loo baahan yahay, inkasta oo khasaare badan ku jiro. Difoosayaashaada aa kaaga carari karo. Marka isqallajiska yaan la badin. Waa idin salaamay.
Haye.